أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب تلاوة القرآن. Haadaa midkaani kitaabu tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa kitaabkiisii weeye. Kitaabku dhowr qaybood uu ka kooban yahay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa qur-aanka akhriskiisu fadliga uu leeyahay iyo wanaagiisa iyo aadaabta laga rabo qofka maaragtay qur-aanka akhrinaya. Marka wuxuu yidhi: iclam, ogow, anna tilaawata alqur'aani, qur-aanka akhriskiisu, hiya tilaawadu, afdalu ladkaari, dikriyaasha waxa Ilaahay lagu xuso iyagaa ugu fadli badan. Walmadluubu, kan la dalbaana markii akhriska la yidhaha, alqiraa'atu waa akhrin, bitadaburi, maca tadaburi, fiirfiirin macnaha qur-aanka la fiirfiiriyo la akhriyo. Waa akhris tadabur leh ood markaas aad ka helaysid aayad ku amraysa wanaag, aayad kaa reebaysa xumaan. Walilqiraa'ati, akhriskana waxaa u sugnaaday aadaabun, adabiyaal, iyo wa maqaasidu, qasadiyaal. Waqad jamactu, waana kulmiyey yuu yidhi, qabla haada, kitaabkan adkaarka ka hor yaan fiihaa, aadaabta dhexdeeda waxaan ku kulmiyey kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo mukhtasaran la gaabiyey, kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya calaa nafaa'isa, kuwa wanaagsan, jamcu nafiisatin, nafaa'istaasoo min aadaabi alquraa'i, kuwa wax akhrinaya aadaabta laga rabo, waalqiraa'ati, akhriska qur-aanka la akhrinayo adaabtiisa, wa sifaatihaa, qirada qaabkeeda, sifaadkeeda, iyo wamaa shay shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihaa qiradii. Wuxuu leeyahay kitaabaan kitaabkaan ahayn ayaan sameeyey, waxaa la yidhahdaa Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabkaas wey, waa kitaabka yaan dhoweed sheekhu uu halkan ku akrinayey, Macalin Cismaan uu ku akrinayey, muqri'a sheekha ah. Kitaabkaas weye kitaabkuu tilmaamaya Imaamu Nawowiya iskale, aadaabta dadka qur-aanka xambaarsan akhriskay akhrinayaan iyo aadaabta laga rabay, waxaasoo dhan ayuu qoraaho. Waa kitaab nafiisa. Laa yenbagii, awla uma ahan, lixaamili lqur'aani, qur'aanka ka xambaarsan, an yakhfaa, inuu ka qarsoomo, calayhi korkiisa, mithluhu, asagoo kale dheh. Kitaabkaas aan nafaa'ista ku soo kulmiyey, kitaabkaasoo kale qofkii xaamilulqur'aani inuu moog yahay maba ahan uu leeyahay. Wa ana anuguna ushiiru, waxaan ku ishaarayaa buu yidhi, fii hada midkan alkitaab ee kitaabka kitaabu ladkaari, ilaa maqaasida, qasadiyaal, qasadyaashaasoo min daalika kaas ka mida, maqaasidaasoo mukhtasaratin la gaabiyey. Waqad dalaltu, waana tusay buu yidhi, man araada, qofkii doonaa, daalika kaasaan tusay buu yidhi, wa iidaaxahu, caddayntiisana waa tusay, calaa madinatihi, makaanu malihiisa korkiisana maaragtay aan caddaynayey. Wabillaahi, Ilaahay anaa tawfiiqu waafajintu ahaatay, isagaa wax waafajiya. Faslun, fusuul marka dhowr noocahu ku keenayaa kitaabu tilaawati lqur'aani dhexdiisa. Faslun. Yanbagii, waxaa owlaah oo habboon, an yuxaafida, qofku inuu xifdiyo, calaa tilaawatihi, qur-aanka akhriskiisa, leylan hameeniya, wanahaaran maalin, safaran safar iyo waxadaran safar la-aan, nagaadiga. Qofku markuu gurigiisa joogayo, markuu safarka ku jiran inuu qur-aanka akhriyo. Waqad kaanad, waxaa u ahaatay buu yidhi, lisalafi, salafu saalixi, ummadda Nebi Maxamed dadkii hore waxa uu ahaaday, radia allaahu canhum, caadaatun, caadooyin oo qur-aanka akhriskiisa ku tacalluqa, caadaadkaasoo mukhtalifatun kala duwan, caadaadkaasoo fi lqadri, qadarka dhexdiisa ahaaday, aladii qadarkii yakhtimuuna ay ku dhammaynayaan qur-aanka fiihi, qadarka dhexdiisa, yacni qadru zaman aladii yakhtimuuna fiihi, zamanka ay qur-aanka ku dhammaynayaan, 114-ka ay ku akrinayaan, way ku kala duwanaayeen, ila waa kala dadaal badan yihiin. Fa kaana, waxay ahaayeen buu yidhi, jamaacatun jamaaco, jamaacadaasoo minhum salafu saalixii ka midi, yakhtimuuna kuwa dhammeeya qur-aanka fii kulli shahrayni, 2 biloodoo kasta ayay waxay dhammaynayeen khatmatan, hal dhammayn, hal jaamac. Jaamac waxay akhrinayaan labadii bilood. Marka bishii wuxuu akhrinayaa kala bar, bisha kalena kala bar.
Qur-aankii uu tadaburaya, uu fiirfiirinaya. In carabkooda uusan sinaynna waa laga yaabaa oy kala carab culus yihiin. Adugu labadii biloodba hal marahu u dhammaynaya. Qaaraa sidaas ahay oo caadadooda sidaas ahayd. Wa aakharuuna kuwa kalena kaanuu yakhtimuuna waxay dhammaynayeen fii kulli shahrin bil kasta khatmatan, bil walbaba hal mar hay dhammaynayaan kuwaasina. Wa aakharuuna kuwa kalena fii kulli cashri layaalin, 10 habeenoo kasta yay waxay dhammaynayaan khatmatan. Wa aakharuuna kuwa kalena waxay yakhtimuuna waxay dhammaynayeen fii kulli 8 layaalin, 8 hameen dhexdood khatmatan. Wa aakharuuna kuwa kalena fii kulli 7 layaalin, 10 hameen, 7 hameen oo kasta waa usbuuca, khatmatan. Wahaadaa kanina usbuuci hal mar inuu dhammeeyo ficlu lakhariina, inta ugu badan ficilkooda oo min asalafi ah, oo maalin walbaba subaca, mathal subaca ku magacahay akhrinaya. Maalinta jumcada subac jumcada u akhrina, sabti sabti, kada kada, saasuu ku wadaya, markaasuu ku dhamaynaya, khamiista u dhamaynaya. Salafu saalixa kuwa ugu badani saasay samay jireen. Wa aakharuuna kuwo kaloo kuwaas kasii dadaal badanina waxay ku dhammaynayeen fii kulli 6 layaalin, 6 hameen oo kasta waa dhammaynayeen. Wa aakharuuna kuwa kalena fii khamsin, 5 hameenay ku dhammaynayeen. Wa aakharuuna kuwa kalena fii arbacin, 4 hameenay ku dhammaynayeen. Kathiiruuna kuwa badanina kaanuu yakhtimuuna fii halaatin, waa kasii dadaal badan yihiin kuwaas, 3 maalmo 3 hameenay ku dhammaynayaan. Hameen haddii la sheego maalintoodu midhaa waa la socotaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen, wa kaana waxay ahaayeen dheh, kaana waxay ahaayeen kathiiruuna kuwa badani yakhtimuuna kuwa dhammeeya fii kulli yowmin, maalin kasta iyo waleylatin hameen kasta khatmatan. Ahay, khatmay dhammaynayeen maalin kasta iyo hameen kasta, maalintiina khatmo, hameenkiina khatmo. Waayahay. Wa khatama bacduhum, qaarkoodna wuxuu dhameeyey qur-aanka fil yowmi maalinta iyo waleylati hameenka, waa 24-kii saac, 8 khatmaat. Ahay, 8 jaamacay akhrinayaan. Arbacan afar bay akhrinayaan fi leyli hameenka, wa arbacan afarna waxay akhrinayaan fi nahaari maalinta. Waa khatmigii dhammayntii qur-aanka. Wa miman duul waxaa ka mid a khatama dhameeyey qaaran kasu tegmiya. Wa aakharuuna fi kulli yowmin wa leylatin halaatha khatmaatin, taas ma akhrina, sumidaa kasii horeysa aan ku laabto marka waa isu eg egyihiin. Wa kaana kathiiruuna kuwa badani waxay ahaayeen yakhtimuuna kuwa dhammeeya qur-aanka fii kulli yowmin wa leylatin, maalin kasta iyo hameen kasta khatmatan. Khatama jamaacatun, jamaacana waxay dhammeeyeen fii kulli yowmin wa leylatin khatmatayni, waa saas soo maaha. Wa aakharuuna kuwo kalena fii kulli yowmin wa leylatin, hameen kasta iyo maalin kasta waxay dhammaynayaan halaatha khatmaatin. Wa khatama bacduhum qaarkood way dhammeeyeen qur-aanka fi lyowmi iyo waleylati 8 khatmaat, 8 jaamacay dhammaynayaan. Arbacan afar waxay khatimayaan fi leyli, wa arbacan afarna waxay khatimayaan fi nahaari. Wa miman duul waxaa ka mid ah khatama dhameeya arbacan afar, afartaasuu fi leyli habeenka dhexdeeda iyo wa arbacan fi nahaari. Asayidu baa ka mid ah, sheikha sayidka ah aljaliilu ee weyn, ibnulkaatib ah asuufi ee suufiga ahay radia allaahu canhu. Wahaada wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wahaada qadarkaani akharu maa shay kan ugu badan weeye kaasoo balaqanana soo gaaray filyowmi maalinta iyo waleylati hameenka, 24-ka saac jaamacyada la akhriyo inta salafu saalix inaga soo gaartay sideedaasaa ugu badan, qofka ugu badan sideedaas oo akhrinaya. Warawa sayid ljaliilu Axmed Addawraqi, sheekhaasi wuxuu wariyey biisnaadihi can Mansuur bni Zadan bni Cabaad attaabici radia allaahu canhu. Taabicigaas wuxuu ka wariyey reer Basra ah annahu taabicigu kaana wuxuu ahaa yakhtimu lqur'aana, qur-aanku wuxuu dhammaynayey maa waqti waqtigaasoo bayna duhri duhurka iyo walcasri casarka dhexdooda. Tan waa kasii cajaa'ib badanta, karaamaa la socota taas. Duhurka iyo casarka inta udhexaysa yuu dhammaynayaa qur-aanka. Wayakhtimuhu haddana qur-aanka wuxuu dhammaynayaa aydan noqoshee fiima waqti waqtigaasoo bayna almaqribi maqribka iyo walcishaai cishaa u dhexeeya. Xoogaa cishahay dib dhigi jireen sidaan arki doonaba. Wayakhtimuhu wuxuu kaloo haddana dhammaynayaa fiima waqti dhexdii waqtigaasoo bayna almaqribi maqribka iyo walcishaai cishaha dhexdiisa fii Ramadaana Ramadaan dhexdiisa wuxuu dhammaynayaa khatmatayni iyo wa shay-an, laba jaamac iyo wax la jira yuu akhrinayaa.
Maqribkii cishaa inta udhexaysa Ramadaanka, inta kalena waa hal Jaamac, maqribkii cishaa inta udhexaysa. Waayahay, la kala dheereey. Wa kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi salafu saalixu, yuakhiruuna waa dib dhigi jireen alcishaa, cishaha, fii Ramadaana ilaa an yamdiya, ilaa uu tago rubucu leyli, hameenka afar u dhigi. Xoogaa marka jaanasaa u soo baxayo, maqribkii cishihii waa u kala fogaadeen, ogow. Warawaa ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey biisnaadihi uu ku wariyey saxiixi ana Mujaahidan, taabicigaas Mujaahid la yidhaahay, Mujaahid ibnu Jabriyaa la yidhahda, imaam weyn weeye oo macruuf ku ahay cilmu tafsiirka, raximahullah. Kaana wuxuu ahaa Mujaahid yakhtimu lqur'aana, qur-aanka mid dhameeya, fii Ramadaana, soonka dhexdiisa, fii maa waqti, waqtigaasoo bayna almaqribi iyo walcishaai ah. Imaamkaasna qur-aanka akhriskiisa sidaasuu ugu u badsan jiray. Wa ama aladiina kuwii khatamuu dhammeeyeen alqur'aana, qur-aanka, fii ragcatin, hal ragca dhexdeed ku dhammeeyeen, falaa yuxsawna, kuwaas lama koobi karo, likahratihim, farabadidooda. Fa minhum waxaa ka mid ahaa kuwaas qur-aanka oo dhan ku akhri jiray halka ragco Cuthmaan ibnu Cafaan, ee khulafaa raashidiinka ee khaliifka saddexaad, wa Tamiimu Daari, iyo saxaabigaas Tamiimu Daari la yidhaahdo, iyo wa Saciid ibnu Jubayr oo maaragtay taabici ah. Walmukhtaaru wuxuu yidhi Imaam Nawawi, kan la doortay, ana daalika kaasi yakhtalifu, wuxuu ku kala duwan yahay, biikhtilaafi alashkhaasi, dadku si ay u kala duwan yihiin. Faman qofkii kaana ahaada yadharu inuu u daahirayo lahu, asagana uu ugu daahirayo, bidaqiiqi lfikri, fikriga midkiisa la jilciyey oo qarsoon, daqiiqu lfikri, ladaa'ifu ay u daahirayaan, yadharuda faacilkeedii weeye, ladiifooyin ay u daahirayaan, iyo wa macaarifu, oqoonyaal, falyaqtasir, ha ku gaabsado, calaa qadrin, qadar, qadarkaasoo yaxsulu oo ugu soo xasilayo lahu asaga fahmu maa shay fahmki, shaygaasoo yaqra' oo akhrinayo. Meeshaas xoogaa jumlo wuxuu ii geliyaa meelay u socota aan la oqon. Calaa qadrin yaxsulu lahu wakhatama jamaacatun fahmu maa yaqra'u. Wakhatama jamaacatun taasi marka meesha lama eka, sabqu lqalam wey. Sidaas haddaan isugu xiray yaa matnigu isu raacayaa. Falyaqtasir, ha ku gaabsado, calaa qadrin, qadar korkii, qadarkaasoo yaxsulu oo ugu soo xasilayo, faacilkii yaxsulu waa dambeeyaa, lahu qofka fahmu maa yaqra'u, wuxuu aqrinayo fahamkiisa. Maxaad haysataan halkaas? Aniga wuxuu ii dhigaa calaa qadrin yaxsulu lahu wakhatama jamaacatun fahmu maa yaqra'u. Intaas yaa haysta? Ya horta intaasu iskuma toosna, waxaa khaldan macnahan jumlooyinka say isu raaci lahaayeen. Marka macalin, adigu maxaa haysataa? Macahuda qofka haysta waa qofkee?
Yaxsulu lahu macahu kamaalu fahmi maa yaqra.
Wakhatama jamacatun, laakiin meesha kuma jirto, soo maaha? Waayahay, calaa qadrin, qadar korkii, qadarkaasoo yaxsul oo u xasilayo macahu micigiisa, haye, ha kamaalu fahmi maa yaqra'u. Waa tamaam, waa jumlo isqabanaysa weeye, taas jumlo isqabanaysa wey. Haddii intaan aan haysano wakhatama jamaacatun laga bixiyana, iyaduna waa isqabsanaysaa. Marka qofka mar haddii tadaburkiisa macaarifta iyo waxa uu qur-aanka ka kasbanayo iyo ta'hiirka qur-aanka uu leeyahy inta ugu soo xasilayo oo akrinaya. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday man qofkii kaana ahaada mashquulan mid lagu shuqliyey binashri lcilmi, cilmiga fidintiisa, ow fasli lxukuumaati, ama xugumyaasha kala bixintooda, waa qaali, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdoodana uu kala bixinayo, ow gayri daalika, ama kaas kayrkii lagu mashquuliyey, kayrkaasoo min muhimaati diini, diinka kuwiisa muhimka ka mid ah, iyo walmasaalixi, masaalixda alcaamati ee guud, masaalixdaasoo lilmuslimiina, muslimiinta, qofkii muslimiinta masaalixdooda guud ka shaqaynaya, sida xaakimkaoo kale ama qofka cilmiga maaragtay fidinaya, asaguna wax aan ka dhaawacayn shaqadiisii qadar ah oo akhrinayo, macnuhu saasuu soo wadaa. Falyaqtasir, ha ku gaabsado qofka noocaasi, calaa qadrin, qadar korkii, qadarkaasoo laa yaxsulu uusan kusoo xasilaynin bisababihi, qadarkaas sababkii, ikhlaalun dhimid, bimaa shay la dhimo, shaygaasoo huwa isagu marsadun makaanu cimilow uu yahay, marsadkaasoo lahu asaga u sugnaaday, walaa fawtu kamaalihi, dhammaystirmidiisa tegitaankiisuna uusan sababkii kusoo xasilayn.
Ikhlaalkii hore fawtudu ku cadfan tahay. Waman lam yakun, qofkan ka mid ahayn, min haaulaa'i kuwan almadkuuriina ee lasoo xusay oo lagu shuqliyey danta guud, qodad qofkii aan ka mid ahayn, falyastakthir, ha badsado, maa amkanahu intii u suurowda, min gayri khuruujin, asagoon u baxaynin, ilaa xaddi lmalali, daalka xadkiisa, aw ilhadramati, ama dedejinta xaggeeda, alisraac fi lqiraa'a, qirada la akhriyo, taasi waa makruuha, karaaha weeye. Alhadramatu fi lqiraa'a, dedejinta, hadramada waa israaca. Waqad kariha, waxay ka hadeen jamaacatun jamaaco, jamaacadaasu min almutaqadimiina, culammadii hore ka mid a, alkhatma, dhammaynta qur-aanka la dhammaynayo, fii yowmin waleylatin, hameen iyo maalin dhexdood, muddadaas gaaban. Wayadullu, waxaana tusinaya, calayhi, xukumkaa korkiisa ay kahdeen, ma rawaynaahu, waxaan macnaa kahashadaas waxaa tusinaya ma rawaynaahu, waxaan ku warinay, bilasaniidi, sanadyaasha asaxiixati ee fayoobeed, fii sunani Abi Daawuudna aan maaragta ku warinaya, watirmidiya wanasaa'iya wagayriha, kutubtaas keyrkood, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasan ka warinay, radia allaahu canhuma, qaal, saxaabigaas jaliilkaahi wuxuu yidhi, waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa yafqahu, ma fahmo oo ma kaso qur-aanka xikmadiisa, man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka ku akhriya, fii aqala, wax ka yar, min halaatin, saddex uu yidhi, 2 maalmood iyo hameen ama 2 hameen iyo maalin ka yar qof qur-aankii ku dhameeyey ma fahmo buu yidhi macaanidiisa. Waayahay, xadiidkaas marka iyay u cuskadeen salafu saalixii qaarkoodoo waxay yidhaahdeen habeen iyo maalin in qur-aanka lagu dhammeeyo waa karaaho. Wa amaa waqtulibtidaa'i, bilowga wakhtigiisa, iyo walkhatmi, dhammaynta wakhtigeeda, fa huwa waqtigu ilaa khiirati alqaari'i, kan akhrinaya doorashadiisa u ahaada. Qofka akhrinaya waqtiguu rabuu bilaabaya. Fain kaana, hadduu yahay qofku, miman mid xaggii kaasoo yakhtimu dhammeeya qur-aanka fi lusbuuci, toddobaadka, maratan, hal mara, faqad kaana Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yabtadiu mid bilaaba leylata aljumucati, habeenka jumcaduu bilaabayaa. Wuxuu rabaa habeenka iyo maalinta jumcada inuu subaca jumcada akhriyo. Fiiri, halkaas ilaa qur-aanku ka bilawda, subaca jumcadu ka bilawda, koraa laga soo bilaabaa, soo ma? Waayahay, marka maalin walbaba subaceeduu ku aadayaa. Quraa'da qur-aanka taqaanaa oo qur-aanka akhriyahay sidaas aaday u yaqaanaan. Sayid Cuthmaana looga dayanaya. Faqad kaana Cuthmaanu wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yabtadiu leylata aljumucati ayuu bilaabayaa qur-aanka akhriskiisa, wayakhtimu, wuxuuna dhammaynayaa leylata alkhamiis dhe, khamiista ku egyahay. Wa qaala alimaamu, imaamkiina wuxuu yidhi, Abu Xaamid ahaa, waa kunyadiisa Alghazaaliyu, Muxamed ibnu Muxamed ayaa la yidhaahdaa, fi lixyaa, kitaabkiisa la yidhaahdo Ixyaau Culumuddiin, kitaabkaas dhexdiisa imaamkaasi wuxuu yidhi: alafdalu, sida fadliga badan, an yakhtima, inuu dhammeeyo weeyo qofku, khatmatan, khatmo, bileyli, hameenka, wa ukhraa, khatmo kalena, binnahaari, maalinta, wayajcala, uuna yeelo, khatmata nahaari, maalinta khidmadeeda dhammaynteeda, yowma alithnayni fii rakcatay ilfajri, salaada fajarka labadeeda ragco maalinta isniintuu ku aadinaa khatmiga, ow amase bacdahumaa, labada ragco kadib. Wayajcalu, wuxuu yeelayaa, khatmata alleyli, hameenka ragcooyinka jaamaca uu ku dhammaynayo, dhammayntaas wuxuu yeelayaa leylata aljumuca fii rakcatay almaqribi, maqribika labadiisa ragco, bacdahumaa, ama labada ragco kadib. Xikmadda uu saas u yiri waa maxay Imaamu Alghazaali? Liyastaqbila, qofku soo u qaabilo, awala nahaari, maalinta awalkeeda, waa fajarkii, wa aakhirahu, iyo maalinta aakhirkeeda, waa maqribkii. Xikmadda uu Imaamu Alghazaali ku yiri waa sidaas. Warawa ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey, can Camr bni Muratana uu ka wariyey, ataabiciya aljaliil, radia allahu canhu, qaal, wuxuu yihi Camru bnu Mura: kaanuu waxay ahaayeen salafu saalix, isagu waa taabici, saxaabadii uu la kulmay iyagii uu ka sheekaynayaa. Kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yuxibuuna kuwa jecel an yukhtama alqur'aanu, qur-aanka in la dhammeeyo, min awali leyli, hameenka awalkiisa, ow min awali nahaari, ama maalinta awalkeeda. Marka Imaamu Alghazaali halkaasuu maaragtay uu ka qalin daartay. Wa can Dalxata bni Musarif, Dalxata bni Musarif xaggiisa waxaa laga wariya, taabiciya aljaliil alimaam, qaala wuxuu yidhi Dalxa: man khatama alqur'aana, qur-aanka qofkii dhammeeya, ayata saacatin, saacaddii, kaanad ay ahaato saacaddu oo min annahaari, maalinta xaggeeda, sallad, waxaa ku sallinaysa oo u ducaynaysa, calayhi ay lahu, Qofkaas almalaa'ikatu malaa'igta xataa yumsiya ilaa uu galabaysto. Maalinimada hadduu dhammeeyo ilaa habeenku soo galo, ducadaasay ku wadaysaa malaa'igtu qur-aankaas uu dhammeeyey darti. Wa ayata saacatin, saacad alla saacaddii kaanad ay ahaato saacadda uu dhammeeyey qur-aanka oo min aleyli hameenkaana qofkii dhammeeya, sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ku sallinaysa o u ducaynaysa, xataa yusbixa ilaa uu ka waabariisto. Wacan Mujaahidin, Mujaahid xaggiina waxaa laga wariyey naxwuhu, warkaas oo kale yaa taabicigaasna laga wariyey. Marka taabiciintu waa ardadii saxaabada oo iyaga diinka ka soo qaaday dheh. Salafu saalixa darajada labaaday ku jiraan. Wanaaggaasaa qur-aanka akhriskiisu leeyahay. Markuu qur-aanka qofku dhammeeyo, malaa'igta u ducaynaysa muddadaas dheer oo soconaysa. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii musnadi alimaami, imaamkii musnadkiisa, kitaabkiisa musnadka, imaamkii almujmaci laysku raacay calaa xifdihi, xifdigiisa, iyo wa jalaalatihi, weynankiisa, iyo wa itqaanihi, sugidiisa, iyo wa baraacatihi, xeeldheeridiisa, oo faa'iqnimo uu ka faa'iq yahay ragga kale ee muxaadisiinta ah. Sheikhii laysku raacay musnadkiisa waxaan ku warinay Abi Muxamed ah, sheikha ammaantaas iska leeyahay, Addaarami, Imaamu Daarami yaa la yihahdaa, raximahu llah, Allah u naxariistay. Can Sacd bni Abi Waqaas ayuu ka wariyey, radia allahu canhu, saxaabigaas jaliilka. Qaala wuxuu yidhi Sacad: idaa waafaqa, hadduu waafaqo, khatmu lqur'aani, qur'aanka dhammayntiisu, awala leyli, habeenka awalkiisa, sallad calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku sallinaysa qofkaas oo macna waa u ducaynaysa, xataa yusbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Wain waafaqa, hadduu waafaqo, khatmuhu, dhammayntiisu, awala aakhira leyli, habeenka aakhirkiisana, sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya. Meeshaas yumsiya weye, wax kaloo ii dhigaya. Qaala Daaramiyu, Imaamu Daarami wuxuu yidhi: haadaa sanadkani xasanun, waa sanad wanaagsan buu yidhi xadiidkan. Hada xadiidkani xasanun, mid wanaagsan weeye, marwiyin oo laga wariyey can Sacad, Sacadka laftiisa oo maaragtay mowquuf ku yahay, laakiin sanadkiisu waa xasan ama waa maqbuul wey. Taabiciintii iyo saxaabadii sidaasay marka tilmaamayaan. Faslun, hada kani fasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Fasalkaasu macquudun loo guntay fi lawqaati, waqtiyaashii dhexdooda, awqaadii almukhtaarati loo doortay lilqiraa'ati, akhriska qur-aanka. Iclam, ogaaw buu yidhi, ana afdala alqiraa'ati, qirada midda ugu fadliga badani, maa kaana, qirada ahaata weeye, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada aad tukanaysid, salaatuleylka iyo qirada lagu akhriyaa qira ugu fadli badan. Wa madhabu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici madhabkiisu, iyo wa aakhariina, culimo kaleba, raximahum ullahu, ilaahay ha u naxariistay, ana tadwiila alqiyaami, istaagga la dheerayntiisa, fi salaati, istaaggaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda, bilqiraa'ati, akhriska qur-aankana lagu dheereeyaahi, afdalu, tadwiilka wuxuu ka fadli badan yahay, min tadwiili sujuudi, sujuudda la dheeraynteeda, iyo wakayrihi, sujuudda keyrkeedba. Duululqiyaam ayaa ugu fadli badan. Wa ama alqiraa'atu, akhrintii, fii gayri salaati, salaada keyrkeedna la akhriyo qirada, fa afdaluhaa, midda ugu fadli badan, qiraa'atu leyli wey, waa habeenka qiradiisa dadku iska hurdayaan, habeenka inta soo kacdo nafii shaydaan la dagaashada akhrinaysaa. Wanisfu, kala barka, alakhiiru ee u dambeeya oo minhu habeenka ka midihina, afdalu, wuxuu asna ka fadli badan yahay, min alawali, niska hore. Waalqiraa'atu, akhriska, bayna almaqribi, maqribka, iyo walcishaai, cishaa dhexdooda la akhriyoona qur-aanka, maxbuubatu, mid la jecel yahay weeye buu yidhi Imaamu Nawawi. Wa amaa qiraa'atu nahaari, maalinta qiradeeda, fa afdaluhaa, tan ugu fadliga badani, maa qira weeye, qiradaasoo bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib ahaatay. Wuxuu yidhi: walaa karaahata, waqtiyaas waqtiyada loo doortay ugu fiican weeye qirada qur-aanka. Walaa karaahata, karaahasa ma aysan ahaanin, fi lqiraa'ati, akhriska dhexdiisa, fii waqtin, waqti dhexdii ma ahaanin, waqtigaasoo min alawqaati, waqtiyaasha ka mid ah. Walaa fii awqaati nahyi, reebidda waqtiyaasheedii dhexdeedana xataa karaaho ma ahan qirada cani salaati, salaada la reebay. Waqtiyaal waxaa jira shan oon la ogolayn salaadaha sunnada ah oo aan sababka lahayn in la tukado. Waqtigaas xataa qirada qur-aanku karaaha maahan. Waqti ay karaaho tahay lama arko dhe. Hada bifadli illaahi tacaala. Wa amaa ma ladii kii xakaahu uu soo xikaayooday Ibnu Abi Daawuud raximahullah can Mucaad ibni Rifaacata uu kasoo xikaayooday raximahullah can mashiikhatihi, Mucaadna shiikhyadiisa uu kasoo xikaayooday, annahum shiikhyadiisu karihuu, waxay ka hadeen, alqiraa'ata, akhriska qur-aanka, bacda alcasri, casarka kadib la akhriyo. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, inahaa qirada waqtigaasihi daraasatu yahuud, Yuhuudda daraasadooda waqtigaasay wax daraaseeyaan bacda alcasara. Yuhuuddana hade waa ahlu kitaabo, in la khilaafo ayaa la rabaa. Fagayru maqbuulin, warkaasi war la aqbalay maaha, mid la aqbalay keyrkii weeye. Walaa asla, asalna lahu asaga uguma sugna, axaadiidta nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo naqliga saxiixana kuma sugna buu yidhi, asal kuma lahan. Ee waqti awqaada ka mida oo qirada qur'aanku ay reebtoon tahay lama arko. Wayakhtaaru wuxuu dooranayaa qofka qaari ah oo qur'aanka akhrinaya min alayaami maalmaha aljumucata jumcada iyo walithnayni iyo walkhamiisi. Jumcadu waa sayid lusbuuc, isniintiiyo khamiistuna waa marka qofka camalkiisa la kor yeelo. Wa yowma carafata waa afdalu alayaam, maalmaha maalinta ugu fadliga badan. Wa min alacshaari, toban tobankana wuxuu ka dooranayaa alcashara, tobanka aluwala ee hore oo min dilxija, bisha dilxija ah, tobanka hore oo acmaasha ilaahay ugu jecel yahay saalixada. Walcashra tobankiina waa dooranayaa tobankii alakhiira u dambeeyey, tobankaasoo min ramadaana, ramadaan ka mid a. Toban tobanka haddii la yidhaahdo labadaas tobnaada maaragtay qeybta ugu sarreysa ah. Wa min ashuhuuri, bilaha xaggoodana wuxuu ka dooranayaa ramadaana dheh, shahru lqur'aan. Faslun fii aadaabi alkhatmi, dhammaystiridda qur-aanka la dhammaystiro aadaabtiisa ayuu fasal yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii khatmigaa ku tacalluqa. Qad taqadama, waxaa hormaray buri, ana alkhatma dhammayntu khatmigaasoo lilqaari'i midka wax akhrinaya u sugnaaday waxdahu xaalu yahay keliga oo aysan jamaaco ahayn oo hal qofa yahay. Yustaxabu waxaa la sunneeya an yakuuna inuu khatmigaasu ahaado fii salaatin, salaad dhexdeed. Anigii soo maraynay fajarka iyo maqribka iyo inuu la doonto khatmiga oo uu ku dhammeeyo qur-aanka akhriskiisa inta ugu dambaysa. Wa amaa man qofkii yakhtimu dhammaynaya qur-aankii fii gayri salaatin, salaad keyrkeedna ku dhammaynaya, kaljamaacaati, saas ma idiin qora? Fii gayri salaatin waljamaacati, saasuu aniga iyo maaragtay dhigaa, laakiin waxaa ka fiican kaljamaacaati, taasaa ka fiican oo waa mithaal. Wa amaa man qofkii yakhtimu dhammaynaya fii gayri salaatin buu ku dhammaynayaa kaljamaacaati, sida jamaacooyinkii oo kale, aladiina jamaacooyinkii yakhtimuuna qur-aanka dhammaynayaan mujtamiciina xaaliyiin kuwa kulansan oo iyagu meel isku meel ku akrinaya. Fayustaxabu waxaa la suneeyaa an yakuuna inuu ahaado khatmuhum dhammaystiridoodu qur-aanku fii awali leyli, hameenka awalkiisa, aw awali nahaari, ama maalinta awalkeeda, kama taqadama. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi siyaamu yowmi alkhatmi, dhammaystiridda qur'aanka maalintiisa inuu soomo qofku, ilaa an yusaadifa maalintaasi inay waafaqdo maahane yowman maalin, yoomkaasoo nahaa uu nahiyey asharcu sharcigu can siyaamihi soomkiisa. Maalin soomka la nahiyey sida ciidda iyo waxa lamidkaa hadduusan ku soo aadin maalinta qur-aanka la dhammaynayo, qofku isagoo sooman inuu qur-aanka dhammeeyo ayaa wanaagsan buu leeyahay. Waa dhowr cibaado isku dhex jiro oo iswaafaqaya oo qofku markaas uu ku mudanayo ilaahay inuu derajo gaarsiiyo. Waqad saxa waxaa fayoobaaday buu yidhi oo saxiixnimo looga soo guuriyey can Dalxata bni Musarif, taabicigaas jaliilka xaggiisa, iyo walmusayib bni Raafic, waa taabici kale, wa Xabiib ibni saddex attaabiciyiin asagaaba kuu sheegaa ee shuyuukhdaas taabiciyiinta alkuufiyiin ee reer Kuufana ahaa oo isku magaalo ka soo jeeda, raximahum ullahu, ilaahay ha u naxariista, ajmaciina dhammaantooda, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna kuwa ahaada siyaaman kuwa sooman alyowma maalintii bay kuwa sooman ahaa jireen, alladii yoomkii yakhtimuuna ay dhammaystirayaan fiihi yoomka dhexdiisa qur-aanka. Dadka muxuu ahay taabiciinta ahay wan wanaagsan oo saalixiin tahay saasay samey jireen. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa xuduuru majlisi lkhatmi, dhammaystiridda qur'aanka makaanu fadhigiisa xuduurkiisa inaad xaadirtid. Liman qof baa loo sunneeyaa buu yidhi, qofkaasoo yaqra'u asagoo qur-aanka wax ka dhammaynayo akhrinaya. Waliman qofna waa loo sunneeyaa qofkaasoo laa yuxsinu aan wanaajinin alqiraa'ata akhriska. Inaad wax ka dhammaysaa shardi maahan, inaad goobtaas tagtid yaa maaragtay sunnaa. Sababtu maxay tahay? Faqad raweynaa waxaan warinay buu yidhi xadiid saxiixayn oo salka u dhigayaa xukumkaas. Faqad raweynaa waxaan warinay yuri Imaamu Nawawi fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku warinay, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, amara wuxuu faray alxuyada dumarka caadada qaba bilkhuruuji soo bixid ay soo baxaan yowma alciidi. Hadda salaadna tukan maayaan, ilawa dhiigay qabaane. Fayashhadna markaas waxay xaadirayaan alkhayra khayrka iyo wa dacwata almuslimiina muslimiinta ducadooda iyo barakada majliskaas iyo khayrkaasoo dhan.
Halkaasay fadhiisanayaan, meeshii lagu tukanaya lafteedii ma fadhiisanay, meel u dhow ay fadhiisanayaan. Markaasay wacdiga dhegeysanayaan, ducada aaminsanayaan, barakada majliskaa soo gaaraysa. Qofkii marka aan qur-aanka wax ka akhrinayn laftiisu hadduu yimaado, barakadaas yaa khayrkaasu wax ka helayaa. Yashhadu alkhayra wa dacwat almuslimiin. Xadiidkaasuu salka u dhigay sheikhu. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii musnadi Daaramina aan ku warinay, can Ibni Cabaasin aan ka warinay, radia allaahu canhuma, anahu Ibnu Cabaas waa saxaabi jaliila, xabru hadihi alumma wa turjumaanu alqur'aani wa bnu cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, fahuwa saxaabiyun jaliil. Annahu Ibnu Cabaas kaana wuxuu ahaa yajcalu mid yeesha linafsiba, wuxuu yeeli jiray rajula nin, ninkaasoo yuraaqibu dhowra, rajula nin, ninkaasoo yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhrinaya. Wuxuu samaystay nin usoo sahmiya qofka qur'aanka akhriya, wuxuu soo ogaana waqtigu dhammaynayo ogow. Faidaa araada, markuu doono kii qaari ahay, an yakhtima, inuu qur-aanka dhammeeyo, aclama, kii uu soo diray wuxuu ogeysiinayaa Ibna Cabaasin, Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, hebelaa qur-aankii dhammaynayo uu leeyahay waqtigaas. Fayashhadu, markaasuu soo xaadiraya dalika makaankaas si uu maaragtay uga faa'iidaysto. Marka dadkii salafu saalix ahaa dhaqankoodii weeye wanaagsana waxaana loo sheegayaa. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf dheh. Warawa Bnu Abi Daawuud, wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuud biisnaadeyni, laba sanada uu ku wariyey, isnaadeynkaasoo saxiixayni, labadooduba fayow, can Qataadata ataabici aljaliil alimaam saaxibi Anas ahay, Anas binu Maalik raggii culumta ka qaatuu ku jira. Qataadata bnu Dicaama la yidhahdaa, waa taabici, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Qataada: kaana Anas bnu Maalikin, Anas binu Maalik wuxuu ahaa, radia allaahu canhu. Halkaas Anas ibnu Maalik, Anas min Maalik ii qoran, mintaas waa ibni, waa sabqulqalam, qofka ilamidii ha iska saxo. Kaana Anas bnu Maalik wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, idaa khatama alqur'aana, qur-aanka markuu dhammaynayo, jamaca, wuxuu isu keeni jiray, ahlahu, ehelkiisa, wadacaa, markaasuu ducay jiray. Majliska qur-aanka lagu dhammeeyo in inta la xaadiro, ducadaas iyo barakadaas qur-aanka khatmigiisa laga qayb qaato weeye. Saxaabiga qisada laga soo guurinayaa hidhe. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, biasaaniidana lagu wariyey, asaaniiddaasoo saxiixatin, inuu musame yahu warawaa yahay oo Ibnu Abi Daawuudkii loo tiiriyo faacilkana waa suuro iyaduna biasaaniid ma idin kordhigaa rawa. Markaas waxaa raawigu faacilku noqonaya Ibnu Abi Daawuudkii hore oo sanadka hore lahaa. Wa rawaa, wuxuu wariyey Ibnu Abi Daawuudkii haddana biasaaniidda uu ku wariyey sanadyaalohu, asaaniiddaasoo saxiixatin, can Ilxakam ibni Cutayba. Xakam ibni Cutayba waa taabici. Xakam ibni Cutayba bitaa'i, fiirso u dabdinayo, Xakam ibni Cutbata uu idhigayaa, laakiin Cutba maaha. Bitaa'i lmuhanaa fawqu, ta'da labada dhibcood kor laga saaray, uma almuhanaati, haddana midii labada dhibcood laga saaray, taxtu, hoos. Cutayba wey waxuu dabdinayaa. Waa haysataan soo maaha? Saasaa saxa. Waa imaam macruuf oo la yaqaano, xufaadda waaweyn ka mida. Marka Xakam ibnu Cutayba la yidhaahdaa. Waayahay. Uma albaa'iha ayaa lagu aqriyay badi almuwaxadati, hal dhibica loo yeelay oo dhibicdeeda la kaliyeeyey. Attaabiciyi, xakamkii attaabiciyi aljaliili alimaam, saddexda sifaba asagaa leh. Qaala, wuxuu yidhi Xakam ibnu Cutayba: arsala ilaya, wuxuu u soo diray aniga intii ka ah, Mujaahidun, Mujaahid, iyo wa Cubaadatu bnu Abi Lubaaba, labada taabiciba waa ii soo cirdireenuu yidhi. Faqaalaa, waxayna yidhaahdeen: innaa anagu arsalnaa ilayka, waan kuu soo cidirnay, liannaa anagu aradnaa, waxaan doonnay, an nakhtima alqur'aana, qur-aanka inaan dhammayno. Noo imow. Waducaau, ducaduna, yustajaabu, waa la ajiibaa, cinda khatmi alqur'aan, qur-aanka dhammayntiisa agteeda. Halkaasi joogsi maydinta maxaa ka dambeeya? Wa rawaa biisnaadihi saxiixi, maa idinkugu xiga?
وفي بعض رواياته صحيحة.
Waxaan rabaa inaan ogaado waducaau yustajaabu cinda khatmi alqur'aani wa rawaa biisnaadihi saxiixi, intaas qofay isugu xigto, inta kalena ka maqan tahay. Waa haysataan soo maahan? Aniga waxaa ii wehelisa dadka ila midihi kumindha waa ila mide. Waducaau yustajaabu cinda khatmi alqur'aani, waxaa ku xiga wa fii bacdi riwaayaatihi asaxiixa wa anahu kaana yuqaalu ina araxmata tanzilu cinda khaatimati alqur'aani. Intaasna qolaa haysata soo maaha? Waa soo socotaa midaasi.
Way soo socotaa qofkii aan haysan, marka labadaana isugu xiran. Waducaau yustajaabu cinda khatmi alqur'aani wa rawaa biisnaadihi wa saxiix. Tan lafteeduna maadaama riwaayo lasoo sheegay Xakam ibnu Cutayba laga wariyey, wa fii bacdi riwaayaatihi, Xakam ibnu Cutayba riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku sugan riwaayaadka saxiixati, wa annahu shaniye kaana wuxuu ahaa Xakam ibnu Cutayba yuqaalu in waxaan halkaas ku wa annahu shaniye kaana wuxuu shanigu ahaa yuqaalu in la yidhaahdo ina raxmata naxariistu tanzilu waa soo degtaa cinda khaatimati alqur'aani, qur-aanka dhammaystirkiisa agtiisa. Marka gadaalow sanadkii uu nooga imaan doonaa oo isagoo sanadkii wata. Riwaayadaas horena waa la raacsiin karaa, waa jumlo marka isqabanaysa, isburi maayaan labadooda, qolona waa ka tagtay, qolona waa kusoo dartay. Wa rawaa wuxuu kaloo wariyey Ibnu Abi Daawuudku, isaga asaaniidan leh asaxiixi, biisnaadihi saxiixi wuxuu ku wariyey can Mujaahid, taabicigaasna uu uga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: kaanuu waxay ahaayeen, meeshaas kaana uu idhiga, laakiin kaanuu wow sooma wada haysataan, wowgaasaa saxa, qolada wowga haysataa saxa. Kaanuu waxay ahaayeen salafu saalixi oo uu la kulmay, saxaabadii uu la kulmaye, yajtamicuuna kuwa isugu yimaada cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka dhammaystirkiisa agtiisa. Yaquuluuna, waa saxaabadii, yaquuluuna waxay dhihi jireen: tanzilu raxma, naxariista Ilaah yaa soo degeysa meesha qur-aanka lagu kulminayo. Diinka aan anagu haysano saxaabadaa nabiga ka soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa iyagii warkoodii waxaa naloo sheegayahay. Ogow, yaysan dheeldheel kugu gelin. Faslun. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa adducaau, ducada ayaa la sunneeyaa inuu qofku ducaysto cinda alkhatmi, qur-aanka markuu dhammeeyo, istixbaaban sunnanimo mutaakidan oo xoog leh, shadiidan oo daran, limaa shay darti ayay sunno u tahay, shaygaasoo qadamnaahu aan soo hormarinay, min ana adducaaa yustajaabu cinda khatmi alqur'aan, ducadu inay mustajaabo tahay qur-aanka marka la dhammeeyo dartiisaa loo sunneeyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: warawaynaa waxaan warinay fii musnadi Daarami aan ku warinay can Xumayd Alacraj, can Xumayd, Xumayd xaggiisa aan ka warinay, Alacraji ee lugta la'aa dhutinay. Acraj waxaa la yidhahdaa qofka dhutiya. Xoogaa cayay noqonaysaa qof haddii la yidhaahdo lugay ama dhutiye, laakiin ruwaadda waa la isticmaalaa, waxaana loogu talagalay in lagu kala saaro Cabdiraxmaan Alacraj iyo Cabdiraxmaan aan Acraj ahayn in lagu kala garto. Waxaa laga yaabaa in midna uu yahay xadiidkiisu saxiix, midna uu xadiidkiisu daciif yahay. Marka acraj iyo dariir iyo mid indhoolaa iyo mid lugla iyo ay ku leeyihiin. Mararka qaarkood Muslim albadiin aad maqlaysaa, muslimkii caloosha weyne, calool weyne qofkii la yidhaha waa iska xanaaqa hadeer, laakiin iyagu hadda waxay ulajeedadoodu inay wax ka sheegaan maahan raawiga, ulajeedadoodu waxa weye inay tacriifiyaan, waa tilmaan in lagu oqoonsadaa la rabaa. Xanta la ogol yahay kamid ta waayahay, waa laga maarmi waaye in saas la yidhaah. Can Xumayd Alacraj raximahu llahu tacaala qaala wuxuu yidhi Xumayd Alacraj: man qara'a alqur'aana, qur-aanka qofkii akhriya, uma markaas ka gadaalna dacaa ducaysta oo Ilaahay barya, amana waxaa aaminsada calaa ducaa'ihi ducadiisa 4000 malakin, 4000 oo malag yaa Ilaahu ka aqbal leh. Aamiinta macnaheedu waa istajib. Waa la hubaa qofkaas marka in ducadiisu mustajaaba tahay, ilaa malaa'igtiyaaba u aamiinsay. Wayanbagii waxaa habboon buu yidhi Imaamu Nawawi an yulixa qofku inuu ku celceliyo fi ducaa'i, ducada inuu ku celcelshaa la raba, ilxaax sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaha badan waa kugu jeclaana. Meesha bani aadamku baryaha badan dadka ku nacaan, Ilaahay waa ku jeclaadaa subxaanahu wa tacaala inuu celceliyo maadaama ducadu mustajaabo tahay. Waxaa kaloo habboon wa an yadcuwa inuu ku ducaysto bilumuuri, umuurtii almuhimati ee muhimka ahayd. Ilaahu maanta qadaysii haddee ducadaadu ay noqoto adoo ducadaadii la aqbalayo, qusuuraa ku jira. Waxaa umuurta midba midku ka muhiimsan yahay yaa ducada loo hormariya. Walkelimaati, kelimaadkii inuu ku duceeyo aljaamicati ee kulminaysay khayrka asaga naftiisa iyo ummadda kaleba. Wa an yakuuna inuu ahaado mucdamu daalika, kaas uu ku ducaynayo badankiisu, ow kulluhu ama dhammaantii inuu ahaado ayaa wanaagsan fii umuuri alaakhira iyo wa umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda, iyo wa salaaxi suldaanihim, madaxdooda hagaagooda, wa saa'iri wulaati umuurihim, suldaana hore loo sheegay, wasaa'iri wulaati umuurihim iyo umuurtooda kuwa tawaliyey ee soo haray in Ilaahay hagaajiyo. Wa fii tawfiiqihim, madaxdu hadday hagaagto majuhuna waa hagaagayaa. Wa fii tawfiiqihim Madaxda waafajintoodana inuu ku duceeyo lidaacaati, Ilaahay daacooyinkiisa oo waafajiyo, iyo wa cismatihim, inuu madaxda Ilaahay ka xifdiyo min almukhaalafaati, waxyaabaha mukhaalafaadka oo sharciga islaamka ka soo horjeeda, wa tacaawunihim, inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo cala albiri, samafalka, iyo wataqwa. Birigu waxaa weeye imtithaalu alawaamir, taqwaduna waxaa weeye ijtinaabu nawaahi. Wa qiyaamihim, iyo iyaga uqumidooda in Ilaahay ugu kaalmeeyo bilxaqi, xaqa ay u qulmaan, wa ijtimaacihim, iyaga kulmidooda caleyhi, xaqa ay ku kulmaan, wa duhuurihim, ka adkaanshahooda calaa acdaa'i diini, diinka acdaadiisa, cadowga diinka ay ka adkaadaan. Hadday iyagii hadday acdaau diin noqdaan ka war, soo aafa maaha. Iyo wasaa'iri almukhaalifiina, kuwa khilaafsan diinka Ilaahay oo soo haray, ama kuwa madaxda lafteeda khilaafsan. Madaxdu markay toosan tahay in la khilaafo lama ogole. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: waqad ashartu, waxaan ku ishaaray buu yidhi, ilaa axrufin, xarafyaal, darfyaalow ka wadaa, axruftaasoo min dalika kaas ka mida, fii kitaabi aadaabi alquraa'i, kuwa qur'aanka akhriya aadaabtooda kitaabkiisii ayaan ku xusay buu yidhi. Waa kitaabkii Tibyaan ahaa. Waayahay. Wadakartu, waxaan ku xusay buu yidhi, fiihi, kitaabkaas dhexdiisa, dacawaatin, ducooyin, ducooyinkaasoo wajiizatan gaaban. Man araada, qofkii doonaahi, naqalahaa, wuxuu ka soo guurinayaa ducooyinkaas, minhu, kitaabka xaggiisa. Waidaa faraqa, markuu qofku ka faaruqo, min alkhatmati, dhammaynta qur'aanka, falmustaxabu, kan la sunneeyaahi, an yashraca, inuu gudagalo wey, fii ukhraa, qira kale, fii ukhraa, khatmo kale inuu gudagalo, mutasilan, xaaluu yahay mid la xiriira, bilkhatmi, dhammaystirkii. Markii aad dhammaysid yaad haddana soo bilaabaysaa intaadan ka bixin qirada. Min aljinnati wannaasi markaa tira, faatixadaad soo akhrinaysaa, suuratulbaqaraad bilaabaysaa ilaa wa ulaa'ika hum almuflixuuna. Tamaam, way isugu kaa xiran tahay qiradii hore iyo midda dambo aad usbuucan rabti inaa akhrisid. Waa taasoo tilmaamayaa. Faqad istaxabahu, waxaa sidaas jeclaystay asalafu, salafu saalixi la rabo in lagu daydo. Waxtajuu, waxayna u xujaysteen, fiihi, xukumka dhexdiisa, bixadiidi Anas, Anas xadiidkiisa, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: khayru lacmaali alxallu waalraxlatu. Khayrulacmaali, acmaasha waxaa ugu hore, alxallu, degidda, waa qur-aankii dhammayntiisii, waalraxlatu, iyo rarashada, guuriddii, waa haddana soo bilaabidiisii, saasaa laga wadaa. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa, maxay bay, humaa, xallu iyo raxlu ay yihiin? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: iftitaaxu lqur'aani, qur'aanka furfurashadiisii, wa khatmuhu, iyo dhammaystiridiisa wey, waa labadaas. Waa yahay. Faslun fii man, duul dhexdii ayuu fasal yahay, kaasoo naama, fii man, qof dhexdii kaasoo naama, ka hurday, can xisbihi, xisibkiisii, wa wadiifatihi, iyo cibaadadiisii, almuctaadati, oo u caado lahay. Shaqada la yidhahdaa wadiifada qofku uu ka shaqeeyo, laakiin haddana waxaa loo wadaa cibaado leh qadar iyo wakti maxduudahoo qofku uu daa'imi jiray, markaasuu ka hurday hameenkii, ama salaad weeye, ama waa qiro, ama waa dikri kale. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslimin aan ku warin, Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man naama, qofkii ka hurda, can xisbihi, xisibkiisa, min alleyli, hameenka xaggiisa, ow can shayin, ama shay ka hurda, shaygaasoo minhu, xisibkii ka mida, isagii o dhan ama gobolkii, oo faqara'ahu, akhriya wixii uu hameenkii ka hurday, maa waqti, waqtigaasoo bayna salaati alfajri, salaada fajarka, iyo wa salaati duhri, salaada duhurka u dhexeeya, kutiba lahu, qofkaas waxaa loo qoraa, kaanamaa qara'ahu, sidii asagoo xisibkii akhriyay, min alleyli, hameenka uu ka hurday. Waa ka daba tag. Faslun fi lamri, amarkiiba uu fasal yahay, faritaankii, bitacahudi lqur'aani, qur'aanka faajafaajoodkiisa. Faajafaajood ay culimmadu dhihi jireen, inaad maaragtay xifdisid oo akhrisid ood ka daba laabatid weeye. Bitacahudi lqur'aani, qur'aanka faajafaajoodkiisa lays amray, iyo wataxdiiri, digniin laysaga digay, min tacriidihi, qur-aanka u bandhigidiisa, linisyaani, halmaan loo bandhigo qur-aankii in la iloobo. Waa hawl culus wey hawshaasi, dadkao dhan ay haysataa. Ilaahay noo fududeeyo. Qur-aanka inta xifdisay ee sii daysay ma yara, inta uu halista u yahay inuu fakadaana ma yara. Naf iyo shaydaanna waa diideen iyo adduunyo in qur-aankii la akhriyo. Raweynaa, waxaan warinay, yuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiixi dhexdooda waxaan ku warinay, can Abi Muusa Alashcarina aan ka warinay, saxaabigaas jaliilka, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: tacaahaduu, faajafaajooda, haadaa, midkan, alqur'aana, ee qur'aanka.
Tacaahudka waxaa laga wadaa almuwaadabatu walmudaawamatu calaa tilaawatihi, akhriskiisa inaan afka laga qaadin. Tacaahudku waa sidaas, tacbiirka dambaad ka garan doontaan. Fawaladii allihii nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaartaydu tahaye, lahuwa qur'aanku ashaddu mid ka daraan badan weey tafallutan fakashada min alibili geeli xaggiisou ka daran yahay, ibishaasoo fii cuqulihaa dabaradeeda ku sugan. Waa jamcu ciqaalin. Cuqulku ciqaalka waxaa la yidhahdaa dabarka neefka geela labada lugooda hore looga xiro, xarigga looga xiro. Qofkii aan aqoonin dabar aan u tilmaamaya. Marka markii geelu kuu dabran yahay inuu kuu joogo iyo inuusan meel dheer kaa tegin, labadaas u dhexeeya. Laakiin haddii uu dabaro yahay arki maydid geel. Muxuu ahaa, qur-aankuna waa sidoo kale, haddaad akhrisid waa kuu joogaa, haddaadan akhrinna tegiyey. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix ku warinay dhexdooda, can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxibkiisa sifadiisu, ka mathali libili, ka sifati saaxibilibili wey, geela qofka iskale sifadiisoo kale, ibishii almucqalati ee la dabray, waa geel dabran. In caahada haddii ou faajafaajoodo saaxibulibilku calayhaa geela korkiisa, amsakahaa waa haysanaya, waa u dabran tahay. Wain adlaqahaa hadduu sii daayana dahabad waa ka tegeysaa. Qur-aanka haddaad akhrisi waa kuu joogayaa, haddaadan akhrinna waad iloobaysaa weye macnuhu. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabi Abi Daawuud waTirmidi can Anasin, Anas xaggiina laga wariyey, radia allahu canhu qaal, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama. Bal xadiidkan si fiican u fiirsha, allow noo fududay. Curidat, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, curidad waxaa loo soo bandhigay calaya dushayda ujuuru ummati, ummadayda ajaryaarkooda iyo thawaabkooda, xataa alghadaatu qashinkii xataa. Qadaadka waxaa la yidhaahdaa waxa mirifta ku dhacda ama isha ama biyaha iyo waxyaabaha ka midka caanaha. Xataa alghadaatu qashinkiiba ha ahaato, qadaadaasoo yukhrijuhaa uu ka bixinayo alrajulu ninku min almasjidi, wax yar oo qashina oo yaraad inta ka qabatay masjidka dibadda u saartay, ajar waxaa lagu qoraa beytkii Ilaahay inaad nadiifidood u diyaariday in lagu cibaadaysto. Waa wax weyn. Hadeerna markii aan masjidka soo galno qashin dhex yaala qof walbaaba iska dhaafa, war meeshaas wax weyn aan ugu dhaafahay hala ogaado. Wa curidad waxaa kaloo loo soo bandhigay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam calaya dushayda waxaa loo soo bandhigay ummatii ummadayda, falam ara ma aanan arag buu yidhi demban dembi, dembigaasoo acdama ka weynan badan min suuratin suurad xaggeed, suuraddaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah, ow aayatin ama aayad xaggeed, aayaddaas ama suuraddaasoo uutiyahaa la siiyey rajulu nin oo uu bartay, huma markii la siiyey kadibna nasiyaha uu iloobay. Dembigaasa ugu weyn uu yidhi. Marka lasii hoos loo sii fiiriyo waxaa la yidhaahdaa halkii xaraf oo ka mid a qur-aanka oo qofku u iloobo dembiyaa ka soo gaaraya. Qur-aanka marka xuruuftiisu intay la egto dembiya yaa ka soo gaaraya, waa wax tiro badan. Ilaahay baan ka magan galnay, Allahna caymiyo. Wuxuu yidhi xadiidka sanadkiisa ka hadlaya, markaasuu yidhi takalama Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa hadlay buu yidhi fiihi fii sanadihi, xadiidka sanadkiisa una uu ku hadlay imaamku uu dacni geliyey wey. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuud Addaarimi, Abi Daawuud, fii sunani Abi Daawuud iyo wadaarami. Saas ma haysataan? Maxaa haysataan? Waraweynaa fii sunani he wa musnadi Daarami, soo maa? Musnadidaas iyo wowgeediyaa iga maqan. Waraweynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuud wa musnadi Daarami can Sacad bni Cubaadatana laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qara'a alqur'aana qur'aanka akhriya, uma markaas ka gadaal, yani wuu xifdiyey qur-aankii, uma markaas ka gadaalna nasiyahu ilooba, laqiya Allaha Ilaahay buu la kulmaa tacaala sarreeya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha ajdama xaaluu yaa mid gacan go-an. Yacnii qofka markii musiibo ku dhacdo oo jiro ku dhacdo oo gacantiisu bolosho, markaas kadibay go-daa, soo maha? Waa astaan qofka qur-aanka sii daayey lagu garanaa. Calaa ru'uusil ashyaa, dadka hortooda imaana asagoo gacani ka maqanta, gacantaasna aan dagaal iyo midna looga jarin iyo jiro. Qur-aankii halmaankiisiyaa la tegey oo gooyey.
Waayahay, fasalkaana waa raacsiinaynaa rixla dawiila. Faslun fii masaa'ila, masalooyin dhexdooda uu fasal yahay, iyo wa aadaabin adabyaal. Masaa-ishaas iyo aadaabtaasoo yanbaqii ou habboon yahay lilqaari'i, qofka qur-aanka akhrinaya uu ku habboon yahay, alictinaa'u qasad oo uu qasdo bihaa aadaabtaas. Wahiya aadaabta noocaasihi kathiiratun mid badan weeye jiddan dhab ahaan. Nadkuru waxaan ka xusaynaa minhaa aadaabta xaggeeda adraafan darafyaal, adraaftaasoo maxduufata aladilati, daliiladeeda mid la sharay ah, daliil soo waruuri maayuu leeyahay. Waa lishuhratiha, adiladaas waa laiska yaqaanaa buu yiri, iyo wa khawfi lidaalati, dheeraynka cabsashadeed, idaaladii almumilati ee noojinaysay qofka bisababiha, ama almumallati lagu noogayay bisababiha iyada sababkeed. Ma idin shaqlaa isfacal miyuu idin shaqlaa? Mumila ee wax noojinaysa, wax daalinaysay wey. Fa awalu maa shay kan ugu horeeya, shaygaasoo yu'maru la farayo bihi shayga qofka qaari ah, alikhlaasu inuu Ilaahay u gaar yeelo weye fii qiraa'atihi, wa an yuriida inuu ula jeedo bihaa qiradii Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa an laa yaqsida inuusan ula qasdin bihaa qiradii tawasulan ku gaaris ilaa shayin shay uu ku gaaro, shaygaasoo siwaa daalika ikhlaaskaas ka soo haray, liwajhillaahi wixii ka soo haray inuusan qur-aanka ula jeedin. Wa an yata'adaba inuu adab qaato maca alqur'aani qur-aanka micigiisa, wayastaxdira oo uu ku soo diyaariyo fii dihnihi qalbigiisa annahu isagu yunaajii inuu la koodayo Allaha Ilaahay subxaanahu la nasahidiisa wa tacaala sarreeye, wayatluu inuu akhrinayo, inuu qalbigiisa kusoo geliyo kitaabahu Ilaahay kitaabkiisa. Fayaqra'u markaasuu wuxuu ku akhrinayaa markaas qaari'u calaa xaali man qof xaalkii korkii, qofkaasoo yara Allaha Ilaahay u jeeda. Maxaa yeelay fainahu qofku in lam yarahu hadduusan Ilaahay arkayn, faina Allaha Ilaahay baa tacaalaa sarreeye yaraahu qofka arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.